Haddii aad isku aragto madax xanuun daran oo si kadisa ku qabta, haddii aad isku aragto hadalka oo kugu adkaada, jirka qayb ka mida oo dhaqaaqi weysa, ama wareer daran iyo suuxdin lama filaana, ha iska indhatirin calaamadahan. Waxay noqon karaan digniin muujinaysa dhiigbax maskaxda, xaalad khatar badan oo daqiiqad kasta ay muhiim tahay. Mararka qaar qofku wuxuu moodaa madax xanuun caadi ah, laakiin dib u dhaca yar wuxuu sababi karaa curyaannimo joogta ah ama xitaa in qofka noloshiisa halis gasho. Bukaano badan ayaa si fiican u bogsaday sababtoo ah waxay yimaadeen wakhtigii saxda ahaa. Haddii ay xaaladan kugu dhacdo, si dhaqsa ah u soo beegso waaxda neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital. Waxaa heegan ku ah Doctor Gethahon oo ku takhasusay daaweynta cudurrada neerfaha, lehna 10 sano oo khibrad shaqa ah. Sidoo kale waxaa ka howlgala waaxda neerfaha Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qalimada neerfaha, lehna in ka badan 15 sano oo khibrad shaqa ah. Haddii calaamadahan aad dareemayso adiga ama qof qoyskaada ka mid ah, fadlan, xaaladdu waa emergency ee waqtiga ka faa'iidayso.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadi.